Warbixinada warbaahinta caalamku ay sida gaarka xilligan u hadalhayaan. Cabdiwahaab, soo dhowow, maxaa adduunyada ka cusub?
Waa mahadsan tahay Burhaan, adigii dhegeystayaashuba. Wararka dunida ama warbaahinta caalamka hadda ay qorayaan kuwa safafka hore ugu jira, Burhaan, waxaa ka mid ah gabar hore uga ahaan jirtay madaxweyne ku-meel gaar ah dalka Bolivia ayaa xabsiga loo taxaabay, iyada iyo dhowr kale oo ka tirsanaa wasiiradeedii hore. Gabadhan waxaa la sheegay in 2019-kii ee afgembi ee qorshaysay, islamarkaana xilka looga tuurayo madaxweynihii hore ee waddankaas Evo Morales nin la yidhaahdo. Waxaa lagu haystaa baa leeyahay hadda in markaas aada isugu dayday in ay ninkaas iyo dowladdiisu ay afgembiso. Marka dhibaatadaas ay hadda gabadha haysata, laakiin warar qaar waxay sheegayaan in un iyada iyo wasiirada lasoo xiray, laakiin askartii booliiska ahaa ee xabsiga u taxaabtay aanay markaa warqado dhinaca xeerlaaliyaha guuda iyo maxkamadda midna aanay ka sidin. Dembiyada loo haysto waxaa ka mid ah mu'aamarad shirqool ay markaasi ku samaysay madaxweynihii hore ee dalkaas ee Morales oo ka tirsanaa xisbiga ee shuuciga ee dalkaasi hogaamiya. Waxaa iyada oo hadashayna sheegtay, waxay tiri: "Waxaan nahay dhibano siyaasadeed," bay tiri, oo waxaan dhibana u ahay koox xiriir leh madaxweynihii hore ee waddankaas. Marka waa markii laleeyahay markii ay dalada dalka ninkan la sheegay ama ay maleegaysa afgembiga waxay ahayd 2019. Madaxweynahaas ayaa
markii ay noqotay madaxweynaha.
Madaxweynaha noqotay marka guddoomiyaha baarlamaanka ay ahayd. Markii dambe, maadaama ninkaas xoogaa musuq maasuq lagu helay, wuu cararay madaxweynuhu, Argentina ayuu tegey, inkastoo markii dambe dib uu usoo laabtay oo dalku kusoo laabtay. Marka dhammaan mu'aamarada shirqoole ayaa loo haysta, laakiin iyadoo waxaa sheegaysaa inay tahay qof la beegsanayo oo dhibano siyaasadeed ah oo madaxweyne Evo Morales iyo kooxdiisu aad u dhibaateynayaan. Marka hadda iyada iyo qaar ka mid a wasiiradeedaba xabsiga ayaa loo taxaabay oo waxaa la leeyahay waxa ay sugi doonaan maxkamadeyntooda. Marka laakiin ilaa iyo hadda xeer dhab ah ama wax markaas cad oo lagu soo eedeeyey oo qodobkaas marka laga reebo afgembigaas iyo mooye wax kale hadda ma jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa in markii maxkamadii la keeno ay dembiye badan ama lagu soo ogo. Inta badan qofka markuu madaxd yahay, haddii dembiye lagu soo ogo, waxaa laga yaabaa in musuq maasuq iyo intii talada ay joogtay oo kumeel gaarka ay ahayd waxyaaba ku tagarfal inay samaysa. Laakiin waxa ugu weyn hadda miiska u saaran ayaa waxa weeye iskuday afgembi. Marka taas oo haddii lagu helo laftirkeedu ay dhibaato noqon karto, laakiin iyadu waxaas oo dhan waa ay dafartay. Markii ugu horreysay gobolka la yiraahdo magaalada Minneapolis la yiraahdo oo ka tirsan waddanka Maraykanka, Burhanow, taariikhda sida la wariyo 27 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay magdhow u heli doonaan qoys madow ah oo markaas nin la dhihi jiray George Floyd oo Amerikaan ahaa, islamarkaana saraakiil booliiska Maraykanka gaar ahaan magaaladaas Minneapolis ka tirsan ay si arxan daran u dileen sanadkii 2020-ka. Marka Burhano, waxaa laleeyahay ninkan booliiska ah dhowr dacwadood ayaa loo haystay, laakiin si arxandar maadaama uu u dilay, maxkamadda hadda waxay go'aaminaysaa 30 milyan oo dollar in qoyska George Floyd
Waa ninkii ku caanbaxay dee ma neefsan karo.
Aad iyo aad ma neefsan karo. Waxaa la sheegay in sarkaalkan wuxuu ku candacooday markaas maadaama COVID-19 uu si weyn u jiray in isagu laftarkiis buu cudurka uu qabay iyo sidoo kaleet inuu faafinayay. Laakiin maalmihii lasoo dhaafay aad ayay arrintan warbaahinta ugu jirtay. Xitaa waxaa la sheegay mararka hore marka Maraykanka joogtay, marmarka qaar kiisasku way eedeymuhu way kala qaybsamaan oo qaybta labaad, qaybta saddexaad ama laakiin saddexaad waxaa ka mid ah eedeymaha aad ku culculus, qofka inuu dil bareera geysto oo kaleeto. Marka hadda hal qodob ayaa ku jira laleeyahay oo ah dil bareera inuu ku jiray. 27-ka milyan ka sokow, ninkan waxaa le waxa uu mudan doonaa, ninkan sarkaalka ah waxuu mudan doonaa baa laleeyahay markay ugu yar tahay 20 sano ku dhowaad oo xabsi ah. Waxaana ninkan la yidhahdaa Gavins ayaa la yidhahdaa, labay ahaayeen, laakiin ninkan ayaa laleeyahay waxa uu yahay ninka sida tooska marka dacwadiisu u socoto.
dacwadiisu Marka qoyskii hadda cadaalad inay heli doonaan badan tahay.
Ha, way u badan tahay. Ha, 29-kii bishii March 2020-kii ayayna ninkan la dilay. Tani wixii markaasi ka dambeeyna ninkan hadda dilkiisu dibadbaxyo waaweyn ayuu caalamka ka abuuray, si gaara Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay iyadoo maxkamadeyntii ay socotay, laakiin tan waa xukun hordhaaca oo maadaama muddo hadda sanad ka badan ay dacwadda soo socotay, ninkana dilka uu ku cadaaday, waxaa le waa magdhow, laakiin waxaa jiri doona sanada xabsiya ayaa jiri doona laleeyahay. Marka waxyaabaha waxay ka mid tahay sida weyn hadda loo hadalhayo. Ninkan sarkaalka ah isagu laftirkiisa oo booliiska waxaa laga duubay markii uu ninkan dilay muuqaala laga duubay, ha, taas oo keentay in wax badan ay fudeed noqoto sida ninkan loo dilay iyo qaabkana ay markaas caddaato, ona halkaa waxyaabo badan aan ku qarsoonayn. Marka dad qaar ka mid ah dadka eheladiis iyo sidoo kaleeto bulshada Maraykanka ah oo taariikhiyanba tabanayay dhibaato oo dadka qofka haddii uu Afrikaan yahay loo geysanayo, laakiin hadda waxaa muuqata in xaaladda aan sidii hore ahayn oo xoogaa.
Laysu ninkan hadda xaaladiisa la qaboojin doono oo xukunka dib ha jire, laakiin 20-kan milyan oo dollar ee lacagta hadda la siin doono. Marka waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadda dhinaca Maraykanka dadka madow ay aad uga farxeen in qof Afrikaaniinta la dilay haddana markaa uu cadaalad helo. Faransiiska haddii aan eegnana, Burhaan, oo gabar caan ah oo dalkaasi ugu dhalatay oo la yidhahdo Coronin, oo weliba fanaanad ah aad dalkaas looga yaqaano, ayaa iyada oo joogta xaflad markaas lagu abaalmarinaya ama lagu bixinaya abaalmarinta Oscarka la yidhaahdo oo markaa la siinaya dadka filmada ku caanbaxay, ayaa markii hore waa marka loo yeeray gabadhii waryaha ahayd oo xafladda xiiranaysa. Marka u yeertay ayay, Burhaan, oo gabadhaasu waxaa la arkay iyada oo gashan dhar ka samaysan sida dameerka oo kaleeta, weliba si gaara qaybta kore oo uu leeyahay muuqaalkii dameerka wejigiisa oo kaleeta. Intaas waana mar busta ahaa.
Waana mara busta ahayd.
Intaas ka sokow, markii ay khudbadda bilaabatay oo ay hadlaysay ayaa hal mar dhar ka dhigatay. Waxaa la leeyahay waxyaabaha ugu muhiimsan oo dharka isku qaawaysan waxaa ka mid ah in ay cabasho ka ahayd madaxda la yiraahdo madaxda Faransiiska. Sababtan waxay tahay lada in dhaqanka iyo waxyaabahii dhan laga tegay. Waxyaabaha ay aad kuga andaconaysay waxaa ka mid ah in meelihii dhaqanka iyo goobihii la isugu imaan jiray dowladdu diiday maadaama karoona jiro. 57 sano jir waay ayaa la leeyahay gabadha. Marka waxyaabaha sida aadka warbaahinta dunida ay u hadalhayso ayay iyana ka mid tahay, maadaama qof cabanayo dibadbax iyo maxkamad waa la arki jiray, laakiin weliba madaxa joogtay xafladda weliba waxay si gaara ugu dhawaaqday ra'iisul wasaaraha dalka Faransiiska oo ay ka codsatay in uu xaaladda soo celiyo oo sidan wax ka bedelo. Okay, COVID-19 haddii aan u galnana dalka Shiinaha.
Laakiin intaan gabadhan ka bixin sheekadeeda, waxay noqotay baa la leeyahay sheekadii uga hadalhaynta badnayd Yurub oo dhan marka la fiirsho, maadaama dee sanad walba la sameeyo dadka filimaanta kaalimaha wanaagsan ka gala ama sida fiican filimaanta u sameeya abaalmarinta.
Ha. Ha de ha uu sameeyo, waa qof aad loo xushmeey bay ahaan jirta.
Marka gabadhan waxaa leeyahay Mazaria la yidhaahdo, oo iyada naftigeeda dee waxay ka mid ahayd baa la leeyahay dadka ugu caansan Faransiiska ee riwaayadaha sameeya. Weliba waxay caalamku taha baa la leeyahay sheekooyinka majaajilada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxyaabaha marka ay dharka markay dhigatay dhabarka dambe ugu qorna waxaa ka mid ahaa baa la leeyahay oo jirkeeda ay ku qortay weliba inay doonayso in dib loo soo celiyo isku imaatanadii iyo meelihii dadku isku imaan jireen.
Ha ha Aad iyo aad. Walaa tiyaatarada ay ku cidloobeen.
Diyaarada.
Aad iyo aad.
Marka waxa uu samaysataa la leeyahay marka halkudhigyo caalami ah ayaa ama layaab leh ayuu ahaa baa la leeyahay. Waxyaabaha aad shaneemada marka ama goobtaasi ka sheegta waxaa ka mid ah la leeyahay carruurteenna waxay tiri meelaha nasashada ma aadi karaan, ay ka mid yihiin dee shaneemooyinka iyo meelihii lamidka iyo kale ma aadi karaan.
Ha Ha, iyo kalaabyadii iyo meelihii kale ay aadi jireen. Ay.
Marka waxaan u baahannahay tiri in arrintaas dib loo soo celiyo, iyadoo fariintaas u direysay Jean Castex oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Faransiiska. Marka sheekadaas aad u hadalin badan. Bishii December lasoo dhaafay boqolaal dadka filmaanta jila ah oo sidoo kalena ay ku jiraan dadka fanaaniinta ee muusiga sameeya ah, agaasimayaal dhinaca tiyaatarada ah, farsamayaqaan dhinaca filimada ah iyo dad kaloo ka shaqeeya arrimaha dhaqanka iyo filmaanta waxaa la xiriira ayaa banaanbax sameeyey sidan oo kale cabasho ah oo dowladda Faransiiska ay kaga codsanayeen in dee loo fasaxo dadka inay tiyaatarada iyo shaneemooyinka tagaan si uga maadaama dhaqaalahoodii hoos u dhacay.
Aad. Aad iyo aad. Ha ha. Tiyaatarada yimaadaan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ha, ila dhaqaalo badanaa laga helaa oo filmaantii howlahaas aad
Marka dee gabadh dhaqaalo badan. Marka sheekadaas sheekada iyada Yurub uga hadala inta badan.
inta badan. Burhano, dalalka madaxda dalalka Maraykanka, Australia, Indiya, Jaban iyo dalalka oo caalamka ka tirsan waxay qorsheynayaan $1 bilyan, 1 bilyan oo dawadan cudurka ama talaalka COVID-19 in la gaarsiiyo, lasii sameeyo, islamarkaana dadka lasii gaarsiiyo inta laga gaarayo 2022-ka dhammaadkiisa. Marka madaxdan waxay ku hesheen baa la leeyahay inay sameeyaan oo iska kaashadaan. Si gaara Hindiya waxaa la leeyahay waxa iyadu ay sheegtay inay awood u leedahay ama ay waxyaabo badan oo muhiim ay haysato oo dhinaca soo saarka dawooyinka, islamarkaana warshadaheeda hadday u diyaarsan yihiin, inkastoo ilaa iyo hadda talaalka la soo saaray ama shirkadaha talaalka soo saaray ay ugu muhiimsan yihiin kuwa Maraykanka iyo Ingiriiska. Laakiin Hindiya waxay leedahay warshadaheena waxay usii diyaar garoobayaan inaan ugu dambeynta innaguna aan helno dawooyin aad u muhiim ah. Marka 1 bilyan oo talaalka COVID-19 ilaa iyo 2022-ka dhammaadkiisa inta laga gaarayo ayay leeyihiin Maraykanka waa ay diyaarinayaan, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaantan mar uu hadleen isaguna uu sheegay in marka la gaaro 4ta bisha Julaayba ay suurtagal tahay in Maraykanka uu ka guulaysto cudurka dilaaga ah COVID-19. Isla Shiinaha intaana ka bixin, Burhano, dalka Shiinaha waxaa la werinayaa in weliba dhacdooyinka xadgudubka ah.
Intaana koroonaha sheekadiisa ka bixin, Africa waxaa la sheegay xanuunka koroonuhu inuu faraba'an ku hayo. Waxaa laga yaba dad barnaamijkan dhegeysanayay inaan maalinba heer aan ka sheegaynay, laakiin hadda waxaa la sheegayaa tira dadka Afrikaanka ah ee uu ku dhacay xanuunka COVID-19 in hadda ay kor u dhaafeen ilaa 4 milyan oo qof.
Ha. Oo qof.
Warbixintii ugu dambeysay oo sidaas ay sheegaysay xarunta kahortaga Iyo Xakameynta Xanuunada Africa ee Africa CDC magaceeda loo soo gaabay, warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in dadka qaaradda Africa ku nool ee xanuunka corona uu ku dhacay ay gaarayaan, sida ay sheegtay, 4,005,204 qof. Afrikan xaruntan waxay sidoo kale leedahay baaritaanada ugu dambeeyey ee laga sameeyey weeyey 54ta ilaa 55ta waddan ee Midowda Africa ku jira, iyadoo tirada dhimashaduna ay gaartay 107,000 oo qof.
Oo qof ha marka ka dambeyso sii ziyaadaysaa.
Halka dadka ka raystay qaaradda Africana ay 3 milyan oo qof ay ka badan yihiin. Wadamada ugu daran Africa ayay xaruntan ay sheegaysaa xanuunkan marka loo fiirsho ama kiisaska ugu badan laga hayo. Horta kaalinta koobaad waxaa ku jirta Koonfur Africa, kaalinta labaad waxaa ku jirta Morocco, Tunisia waa saddexaad, Masar waa afraad, Geeska Africana waxaa ugu horreeya Itoobiya. South Africa waxay warbixintu leedahay 51,000 oo qof ayaa xanuunkan u dhimatay, waana waddanka ugu badan Africa dadkiisu ay xanuunkan qaadeen.
Ha marka qaaradda Afrika laga hadlayo.
Masaraa ku xiga. Tusaale hadda 51,000 maadaama Koonfur Africa ku dhinteen, Masar waxaa la sheegay 11,000 oo qof inay u dhintaan iyagana. Morocco waa 8,000 oo qof, sida xafiiskan uu sheegayo ama xaruntan kahortaga iyo xakameynta cudurrada ee Africa ay sheegayso. Marka waxaa jiray sidoo kale warar soo baxaya oo sheegayay madaxweynihii diidanaaba jiritaanka xanuunkan ee dalka Tanzania, John Magufuli, ayaa la sheegay ama warar soo baxay ay sheegayeen shalay oo dhan in isaga naftigiisa laga helay xanuunkan oo positive noqday.
Ha COVID 19 aad iyo John Magufuli. Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe dowladda, madax ka tirsan dowladda ayaa arrintan beeniyey.
Weliba ra-iisul wasaaraha
Magufuli oo 61 sano jir ah waa nin aad iyo aad uga soo horjeeday xanuunkan iyo jiritaankiisa.
Aad iyo aad.
Ilaa Febraayona wuxuu sheegay markii dambe, inkastoo markii dambe uu qiray meelo ka mid waddankiisa in laga helay, haddana dhinaca kale marka la fiiriyo isagii uu ku dhacaa laleeyahay. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Tanzania, Tundu Lissu ninka la yidhaahdo oo Belgiumka jooga, ayaa yiri Magufuli xanuunka ayaa ku dhacay, waana laga qaaday waddanka Tanzania, oo waxa uu ku jiraa bule isbitaal gaara oo ku yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, oo Hindidu leedahay, halkaasoo xataa uu miir beelay ama koomo galay oo lagu daweynayo.
Aad iyo aad. Ha.
Laakiin ra-iisul wasaaraha dalka Kassim Majaliwa ninka la yidhaahdo ayaa arrintaas beeniyey oo sheegay in arrintan ay tahay been abuur. Wuxuu yidhi dowladda Tanzania xaaladeeda way degan tahay, dadka reer Tanzaniana waxaa u sheegaya in isdejiyaan.
Ha isdejiyaan.
Madaxweynihiina wuxuu yidhi xanuunka kuma dhicine, wuu nabad qabaa, mana ka maqan waddanka.
Aad iyo aad. Burhano, waxaa kaloo jirta Ruushka haddii aan dib ugu laabanana, Ruushka, booliiska waddanka Ruushka ayaa dhowr qof oo iyaguna dibadbaxyaal ahaa oo ka caraysanaa, waa ninka siyaasiga weli xiran Alexei Navalny la yidhaahdo. Weli dibadbaxyada Ruushka waa ay kasii socdaan. Waxaa la werinayaa in dad aad u fara badan oo 150 gaaraya ay soo xireen oo dhammaantood dibadbaxyo ahaa oo aad u diidanaa dhaqanka xukuumadda madaxweynaha uu ka yahay Vladimir Putin ee marka lagu bacsanayo ninkaasi siyaasiga. Ninkaas waxaa qorsho u ah maanta oo Sabti sida warar qaar ay sheegayan in mar labaad dacwadiisa dib loo furo, laakiin ma suurtagelin ayaa laleeyahay oo waa la diiday. Mar kale haddana dibadbaxyaashu aad ay usii xoogeysanayaan, iyada oo booliiska dalkaasna ay marba marka ka dambeysa isku dayayaan inay tallaabo ka qaadaan dadka ay aadka markaas u mudaharaadaya. Ee xitaa waxaa la wariyaa in isu socodka magaalada Moscow ay khatar gashay, inkastoo marka horeba COVID-19 uu jiray. 2000 laga soo bilaabo 2015-ka ilaa iyo hadda Ruushka waxaa leeyahay, Burhano, waxaa ka dhacay dhowr mar ayay mudaharaadyo waaweyn ay dhaceen, iyada oo markaasi aqalka Kremlin laga maamulo waddanka Ruushkana uu jawaabo adag uu aad uga bixinayay. Marka waxaa laleeyahay Ruushka weliba bishaan aan ku jirno iyo tii naga soo dhammaatay marka la isku dardaro, waxaa leeyahay dibadbaxyadu aad ayay u badnaayeen, iyadoo markaasi aanay muuqan dhinaca kale marka loo fiiriyna wax tanaasula iyo aanay markaa dowladda sameynayn. Waxaa kaloo la weeranayaa in xabsiyada dalkaasi dad aad u fara badan oo taageersan ninka la yidhaahdo Alexei Navalny isagoo iyaguna ay buux dhaafiyeen. Marka welina dibadbaxyadu waa ay sii socdaan. Haddii aan Myanmar eegnana, Burhaan, Myanmar xaaladeeda weli god ay kusii dhacaysa oo cirkaa iskusii shareeraysaa. Waxaa la sheegay markii ugu dambeysay in booliisku ay dileen wax ka badan shan qof, sida ay sheegayaan hay'adaha Jimciyadda Qurumaha ka dhexeeya dhinaca xuquuqda aadanaha. 70 qof ayay dileen ayaa laleeyahay tan iyo 1dii bishii February, markii dalkaasi afgembi militariga uu ka dhacay ee gabadha Aung San Suu Kyi la yidhaahdo lasoo xiray oo afgembiga dalkaasi uu ka dhacay. Booliiska dadku waxaa leeyahay madaxay ka tooganayaan. Meelaha ugu badan oo dadka dhinteen oo ay dhinteen oo la baaray, dadka dhinteen markii la baaray dhammaantood waxaa leeyahay waxaa laga toogtay madaxa, sida ay sheegayaan kooxdooda markaa u dooda xuquuqda aadana, oo laftirkood baa leeyahay, Burhano, dhibaato badan ay ka haysato in meelaha qaar.
Ay tagaan ama xog muhiim ay helaan, marka laga reebo in dadku ay dadka dhinta ama militarigu ay dilaan, qaab dukumenti ahaan ay ku helaan ama telefoon ahaan ay ku helaan. Marka waxaa leeyahay militariga Myanmar cambaareyn aad u xoog badan ay wajahayaan, laakiin saas oo ay tahay haddana waxaa laleeyahay weli arrinta militariga kama joogsan, oo mar walbaba dadku waxay aad iyagiyo militariga isugu dhacayaan baa leeyahay wadooyinka magaalooyinka ugu waaweyn ee dalkaas ayaana ka mid ah meelaha ugu rabshadaha badan oo hadda militariga iyo dadka ay aad marka isaga hor imaanayaan. Waxaa kaloo la werinayaa nin la yidhahdo Tom Andrews la yidhahdo, waxa uu leeyahay xaaladda oo Aljaziira halkaas u joogo. Wuxuu leeyahay, aan idhaahdo Tony Cheng aan idhaahde, oo wariye Aljaziira halkaasi u joogo, wuxuu werinayaa in dadka markay banaanka ay yimaad dadku ay dibadbaxayaan oo booliiska usoo dhowaadaan, markii hore booliisku ay isticmaali jireen rasaas caag ah, laakiin hadda waxaas aanay jirin oo si toosa dadka loo tooganayo. Marka waxaad moodaa xaaladda Myanmarayana in ay aad u liidato. Waxaa kaloo lasoo bandhigay sawiro muujinaya caruur yaryar oo ay militariga aad u garaacayaan. Marka falalka aadka looga naxo ayay ka mid tahay. Weliba qofka hadda sawirkiisa muuqdo baraha bulshada ama barta telefishinka Aljaziira la yidhaahdo yeela waa mid aad u markaad aragta u naxaysid waay, canug aad u yar oo intuu kuletigu askari booliis uu ku dhegay uu aad u garaacayo. Marka waxa aad moodaa sawirada ka soo baxaya dalka Myanmar inay yihiin kuwa aad u liito. Gabadhana weliba hadda dacwooyina kusii socdo. Waxaa laleeyahay dhowaantan xitaa $400,000 ayay si sharci darraa ku qaadatay ayaa laleeyahay, oo ama dahab qiimihiisu u dhigma $400,000. Marka dacwadaha iyadana loo haystana way isa soo tarayaan. Marka xaaladda halkaas ayay Myanmar ina sii maraysaa.
Waaya arrinta Libiya iyadana golaha amniga Qaramada Midoobay ay ka hadleen, Cabdiwahaabo, oo waxay yidhaahdeen waa inay deg deg uga baxaan dhammaan ciidamada ajanabiga ah oo xataa kuwa caloosha dushaqaystayaasha ay ku jiraan.
Shaqaystayaasha Aad iyo aad waa hadal aad iyo aad.
Waxay soo dhoweeyeen weliba dee go'aanka baarlamaanka
Tani waxay imaanaysaa horta golaha ammaanka Jimciyadda Quruumuhu waxaa ka horreeyey ra-iisul wasaare Cabdulxamiid baarlamaanka ayuu hortagay isbuuci haddaan soo dhaafnay. Waxa uu sheegay in si gaara waxa uu sheegay in ciidamada calooshadu shaqaystayaasha ah, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay fahmi waayaan, waxaa laga wadaa ciidamo dowladda Ruushka dal u dhalan, haa, dalna kama socdaan, laakiin maalintii ay dagaalamayaan mushaarkooda la siinaya.
aan dalka socon, dalka ma socdaan.
Matalan maanta ay dagaalamayaan $1,000 la siinaya, $500 calaa maalin ku dagaalamaan. Waxaana dalkaas soo geliyay baa leeyahay Ruushka iyo Isutag Imaaraadka Carabta iyo Masar ayaa la sheegaa. Marka ra-iisul wasaare Cabdulxamiid waxa uu yidhi markuu hadlayey calooshood u shaqaystayaasha dalkeena jooga, wuxuu yidhi waa fallaar wadnaha kaga taagan buu yidhi shacabka Liibiya. Waxaan ballan qaadayaa buu yidhi inaan Jimciyadda Qurumuhu iyo dalalka ay ka dhasheen aan gaarsino si dalkeena ay uga baxaan. Weliba waxa uu si gaara u sheegay marka ugu horreeya in 20,000 oo cadaqaatayaala dalkaas ay ka baxaan. Laakiin markii sidaa la leeyahay, markaad Libiya markaan ka hadlayno Burhaan, Libiya waxaa ku loolamay awoodo aad u fara badan oo Turkiga uu ka mid yahay. Turkiga waxaa la xasuustaaba dowladdu taageerayay markii Imaaraadka iyo Masar Jenaraal Khalifa Xaftar.
Dowladdu taageerayay halka Imaaraadka oo Masar lagu daray ay taageerayeen sargaalkii.
Marka ciidamada hadda ha baxaan ama cadaqaatayaasha looga yeerayo kuwa Libiya ee kuwa Turkiga kuma jiraan. Marka waa un ciidamo maleeshiyaad Jenaraal Xaftar uu taageerayey oo dalal badan isaga imid sida la sheegayo. Marka hadda waxaad moodaa 11 sano wax ka badan oo colaadi Libiya ay ka jirtay in xaaladda hadda sida ay ka duwan tahay, dalkuna hadda dhinac uu hal dhinac uu u jihaystay haddii aanay wax kala dhicin bisha sanadkan ugu
Waxyaabaha la xasuusta waxaa ka mid ah Janaayo sanadkan Maraykanku waa tii uu yidhi Ruushka iyo Turkiga iyo Imaaraadku waa inay joojiyaan buu yidhi falagelinta militariga ah ee Libiya ka wadaan.
Ha ha ay ka wadaan, ha
Waxaan go'aankaas taageeray howlgalka Qaramada Midoobey naftigiisa ee Libiya naftigiisa.
ha
Marka hadda Libiya Arbacadii lasoo dhaafay waa tii baarlamaanka tashireen ay go'aan ku gaareen dowlad midnimo qaran la dhiso.
ha
Sanadkii lasoo dhaafana Qaramada Midoobey qolo ka socota waxay sheegeen in shirkad laga leeyahay dalka Ruushka oo gaar ah oo Wagner Group la yidhaahdo in ay geysay waddankaasi qiyaastii 800 ilaa iyo 1200 oo kooxo caloosha shaqaystayaal ah, oo sidoo kale waxaa la sheegay kumanaan kale noocaas oo kale ah oo ka socda Syria iyo Suudan iyo Jaad inay joogaan.
ha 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 waa ciidamo laisu soo aruuriye waay. Ha
Qaramada Midoobey diblomaasiyin ka socota ayaa sidaas sheegtay. Marka arrintan maxay u dhimaysaa baa laleeyahay dowladahaas la fara muuqay?
ha marka de horta Libiya aad iyo aad Burhaan, horta Libiya lagu kala baxay oo hadda waxaad mooddaa in xukuumadda Turkiga ay si weyn ugu guulaysay dalal ay ka mid yihiin Masar iyo sidoo kaleeto Isutag Imaaraadka Carabta iyo Raasha. Iyadu weji male, mar walba waxay ciyaaraysaa halkii danteedu ay ka aragto. Marka markay Turkiga iyo Carabta isku barbar dhigtay ay waxay garab istaagtay Turkiga oo ay arrimo fara badan ay isaga xirnaayeen sida Nagorno Karabakh wixii ka dhacay iyo waxyaabo kaloo la mid a. Marka haddii hadda go'aankan uu soo baxay, waxaad moodaa in dowladahaasu ay daaqada ka bixi doonaan, cadaqaatayaashana Libiya laga daabuli doono. Waxaa kaloo Burhaan oo jirta 19 sano kadib markii ugu horreysay ayaa wasiirka arrimaha dibadda waddanka Turkiga Daawud Musafoglu waxa uu sheegay in ay dib u ambaqaadeen xiriirkii u dhexeeyey Ankara iyo Qaahira. Wasiirka oo wakaalada wararka ee Tarkiga Anadol la yirahdo iyo telefishinka TRT la yirahdo u warramayey, waraysi siinaya, waxa uu sheegay, waxa uu yidhi: waxaa jirta, buu yidhi, shaki aad u fara badan oo labada dal ay kala qabaan, laakiin dalal badan oo aan saaxiibanahay ayaa isku keen dhoweeyey, buu yidhi. Haddana waxaan dib u bilaabaynaa, buu yidhi, xiriirkeeni diblomaasiyadeed ee naga dhexeeyey. Marka waxaad moodaa taas laftarkeed in arrintaas ay aad hadda xiisaheeda ay u leedahay. Waxa uu arrintan sheegay inay timaaday ka gadaal markii dowladda Turkiga la go'aamiyey in ay wadahadallo lagu dhexdhexaadinayo dagaalyahanada ururka Taalibaan iyo xukuumadda caalamku uu aqoonsan yahay ee ka dhisan waddanka Afghanistan ee uu madaxweynuhu ka yahay Ashraf Afghani. Waxaa la qorsheyn in wadahadalka ugu dambeeya uu ka dhaco magaalada Ankara. Marka Musafoglu waxa uu sheegay in colaadii iyo khatartii u dhexaysay dalalka Turkiga iyo Masar ay hadda sidii hore aanay ahayn. Waxaa kaloo Masar ay aad uga dadaashay in markii Greeg iyo Turkiga ay aad u dagaalamayeen oo dhinaca siyaasadda ay ka dagaalamayeen, maadaama labada dalba ay NATO ka tirsan yihiin, in markaas ay aad u garab istaagtay waddanka Greeg la yidhahdo. Marka Musafoglu waxa uu yidhi: hadda waxaan qorsheynaynaa, buu yidhi, in aan 9 sano kadib xiriirkeen dhinaca diblomaasiyadda aan baqaano, laakiin waxaan sheegayaa, buu yidhi, in weli shakiga uu taagan yahay. Taa bedelkeedana ma aha, buu yidhi, in xiriirka labada dal uu gebi ahaanba aan sidan sii ahaano. Marka waa si aan baqaadana, ayuu yidhi, laakiin dowlad walbaba waxa uu qabtaa uu shaki way qabtaa, waxaan ka wada shaqaynaynaa, buu yidhi, sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Marka labadaa eray oo inta badan dowladu inay ka wada shaqeeyaan ay tahay arrin aad u culus.
Xagee ku dambeeya horta?
Genaraal Khalifa Xafdar Burhano waxaa muuqiisa hadalkiisaba aad wax la isweydiin kara waayo. Hadalkiisaba waxaa dad ugu dambeysay shirkii ugu dambeeyey markii uu ka dhacay dalka Tunisia oo lagu dhammaynayo colaadda. Xafdar waxa uu qayb ka yahay dowladda hadda la dhisay. Marka maadaama dowladihii uu saaxiibka la ahaa uu hubka uu ka helayey ay laftirkooda cadaadis culus kore oo Turkigan faragelin aan caadi ahayn uu soo geliyey, waxaan aad ugu jabay inta badan galbeedka iyo bariga dalkaas. Marka Xafdar hadda dee dowladdan uu qayb ka yahay, laakiin isagu ilaa ay doorasho hadduu doorasho sanadkan intuusan dhammaanin ayaa qorsho waxa uu yahay in dalka Libiya doorasho ka dhacdo. Laakiin isagu waxaad moodaa hogaamiye kooxeed waa hore dhintay inuu u muuqdo. Laakiin dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, kaalintiisuu leeyahay. Dowladda hadda la dhisay oo ra-iisul wasaare Cabdulxamiid uu dhisayaba wuxuu ku leeyahay golo wasiiro, laakiin isagu hadda waayahan dambe waxaad moodaa inuu miiska gadaashiisu ku dhumanayo, Burhaan.
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiwahaab Aadan, oo si gaar la falanqeynayay dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka caalamka xilligan ay si gaar warbaahintu hadal hayso warar ku saabsan.